Axmed Khaliif mar walba ku celceliyaa lasii daayay maxaabiista. Haddii iminka la yidhaahdo matalan maxaabiista meelaha hanti ka xidhan baa lasii daynaya, waa loo soo tartamaya. Nin waliba anaa kaxaynaya buu leeyahay. Nin waliba wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo oo credit ku doonto, anaa ka howlgalay, anaa sii daayey, anigaa caynkan idhi, anigaa hawshaa bilaabay, anigaa saa idhi. Nin waliba waa intuu u jecel yahay. Halkaa hadday noqoto, waxa ay keliya aynu ka midaysanahay waxaa weeye sii deynta maxaabiista meelaha Harti. Waa one, taa waynu ka midaysannahay. Waxaa kaloo aynu ka midaysannahay inaanu in la diro weftiyo ama dibadda laysugu tago ama xajka laysugu tago ama meelo badan oo la yidhaha adagu waxaanu haynaa nabad, nabad baanu haynaa. Dee nabad isla qaadanay bay leeyihiin iyagu, garanay, fahanay. Nabadee waxay leedahay tallaabooyin, soo maaha?
Halkani waa Cirjoodha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe-ka saaraan, weliba kuwa cusub haddana soo booqday ee aan weli channelka subscribe-ka saarin. Dhammaantiina muuqaalada like gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Cali Ismaaciil Carab, subax wanaagsan saaxiib.
Subax lamid ah.
Waxaa hadlay xildhibaan Kuruuje, waxaanu talo iyo tusaaloba siiyey madaxweyne Ciro. Wuxuu ka hadlay maxaabiistii ceelka Laascaanood ku xidhnayd. Bal ka war hawsha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Horta marka hore dee ninka hadalkiisu dee iguma cusbaa. Waxaanad moodaa marka uu hadlayo imika beryahan u dambeysa inuu hadalkiisu yahay madaxjeedis. Qolada uu leeyahay maxaabiisteen uu ka hadlayo, waxay ila tahay ninkii sababay inuu ahaa in dhibaata dhacdo waa ninkii uu ku baxsaday Cabdirasaaq Khaliiftee. Cabdirasaaq Khaliifna dee dhibaatada Laascaanood ka dhacday inteeda badan isagaa leh, isagoo Somaliland jooga oo kursiga fadhiya oo ninkii ugu masabka sarreeyey oo qiimaha leh ayuu wuxuu ka mid ahaa raggii Jigjiga ka abaabulay dhibaatooyinka ka dhacay Laascaanood. Waxaan qabaa in xilligaa xisbigii Waddaniga joogay iyo xildhibaanadiisu waxa ay codeynayeen oo keliya ay ahayd in wax ay og yihiin, waxaanaan anigu aanaan ogeyn, waxaanaan anigu ogeyn inay og yihiin. Markii dagaalku dhacayna dee anigu hadalka kusii tuuban maaye, dee waa la wada arkayay, waxba lamay hadhin, kusii tiigaali maayo. Hadalka maantana wuxuu eegyahay hadal uun dee ma garanaysaayay qoladaas Laascaanood joogta iyo qolada huwanta ee bariga dee Laascaanood joogta uu dee ma garanaysaa u gudbinayo oo fariin u gudbinayo yaanu qabaa. Maxaabiista anigu dee sidaan ogahay aan ka warhayo, dhibaato dhexdeeda ka jirta ayaa loo haystaa. Innaga ayaan haddaynu nahay matalan ilaa iyagoo Somaliland haddaynu nahay, dee maxaan ku lahaa, dee Boorame iyo Hargeyse iyo meesha la yidhaahdo Burco iyo dee Ceerigaabo, marka inteeda dee in maxaabiista la sii daayo innagaan heshiis ku ahayn oo aan isku raacsanayn oo aan isku si oo arkaynin oo kala soconna oo ujeeddooyin kala leh yaana lagu qabaa dee.
Marka laga yimaado Laascaanood, dadka jooga reer Somaliland ah, inteena kalabaad leedahay ee Somaliland?
Inteeda kale Somaliland kama midaysnin sii deynta maxaabiista. Innaga ayaan ku midaysnayn. Iyagaa saacad walba war dee wada hadalaa, waxaana leeyihiin war maxaabiistiina ilmaha reertaayadiina noo soo daaya, tiinana naga kaxaysta. Markaa sidii maalintii hore dhacday dee waxaa ku muuqanayey kala qoragoyn oo waa lugeyd maxaabiistii hore sida lagu sii daayey. Waxaa ka warhayaa dadku dee laba qolaan war haya, laba qolo ayaan war hayaa. Niyow, aniga horta dadka dhibaatadana kala haysata waxay tahay, dad badan baa waxay u yaqaaniin inaan dee cid weerarayo amaan cid ataagayo amaan cid maagayo.
Dee nin weyn baan ahay oo intaa la ego xogogaalahoo xaaladda dalka ka warhayo oo dee anigu horta anigoo arkaya meesha wax ka qaldan yihiin, anoo arkaya dee inaan cid ka eegayo iima muuqato. Labada qole ku midaysan maxaabiista ina la sii dayn markaynu reera noqono waxa weeye waa Habar Jeclo iyo Garxajis, labadaasay fadhidaa.
Waa labada reerood ugu badan maxaabiista xidhan hadda.
Haa, kuma heshiisaha. Sababtaan ugu heshiiska ahayna waa laba arrimood, mid saddexaad male. Waxa weeye qayb hoggaan dhaqana ah oo waxay doonayaan la garanay oo dagaalkaa na diidan, batel colaadna diidan, dee nabadna diidan, siday u dhaqmayaan markaad aragto oo nimankaas waxay baadhayaan ama qodayaan dee aanad fahmaynin. Xilliga dagaalka lagu jiray dee markaad ka hadlo adigu dee reerka iyaga idinkaa dee reeriina waxu qariyo oo ay idinla weyn yihiin oo idinkoo xaqa iyo tooska arkaya ku dhinta dulmi u bareere. Anigu dee reerkayga ka warba aad baan igu warhayay markii dagaalku dhacay. Dee rag hogaanayo salaadiina baa hortaagnaa oo weliba Habar Jecle kala qorigoynayay oo kala qaybinayay. Kuwiibaa iminkana aan ka warhayaa in talada laga qayb geliyey markii ay xukuumadda cusubi soo baxday, iyaga ayaana lagala tashaday, siina daayey oo arrintaa oggolaaday. Ta kale waxay salaadiinta iyada ay u badan yihiin qayba isku sawira inay yihiin maaragtay dad dee diinta ku leh maqaam weyn ku leh oo markaad tagto masaajidada iyo fikirkooda iyo sheekooyinkooda aad dhegeysato u arkaa macnihii in laysku xadgudbay oo maxaabiista ku xidhan Laascaanood ay yihiin kuwa maaragtay dee daalimiina, ila iyadoo aan dagaal ka jirin bay Laascaanood nabad bay ku tageen, dee soo maahayn kuwa dee daalimiina oo saa ku qanacsan oo in arrinkooda laga hadlayo in la faaleeyo diidan. Talabaadna waxa weeye siyaasiyiinta meelaha Habar Jeclo oo iyaguna taa mid lamida ku dhaqmaya. Iyagu ma wada socdaan horta marka hore, ma wada socdaan, kumana midaysna fikirka. Gudahooda ayaa waxay ka dheelayaan siyaasad ah inuu midba midka kale ku xumeeyo dee ya oo haddii uu mid ka midii tallaabada qaado tallaabo, kuwa kalena ay ka hor imanayaan ama maslaxad iyo masab ee dhowranaya. Kasoo gudub kuwa Garxajis, laba qaybood bay isugu jiraan. Siyaasiyiintooda markay hadlaan aan uurkooda iyo afkooda wada soconin, oo marka ay hadlaan ama xildhibaan ha noqdeen ama ha noqdeen siyaasiyiin xilalhaya ha noqdeen ama kuwo kale ha noqdeen, oo markay hadlayaan u eg dad wan wanaagsan oo hadallo wanaagsan ku hadlaya, laakiin uurka u daban yahay, iyo qayb hoggaana ah oo iyagu kala mid ah fikirka kuwan aan Habar Jeclay sheegaya kala mid ah, oo saacad kasta u baxa socdaalla aan kala joogsi lahayn ku jira. Socdaallada markaad eegto adigu gondedegto, waxay tagaan dee meelo mucayan oo la yaqaano, xaggana Jigjig u baalayso, xaggana ay u baalayso meesha la yidhaahdo Qabritaare. Intaa ay tagaan waxay la tagaan calaacal, waxay ku celceliyaan inaanan beelaha Daarood adaga wax colaad inaga dhaxay. Waxay ku celceliyaan inay xogo badan iyo waxa jira iyo waxay xukuumaddu damacsan tahay siiya warkeeda saa ku bixiyo, dee iyagoo sheegta inay yihiin wakiilada, maadaama maanta ay dalka uu nin beeshooda ka soo jeeda hogaaminayo, ay yihiin kuwa iyagu go'aan gaari karaa, laakiin dadka kale aanay ahayn kuwa go'aan gaari karaa ama go'aan keeni karaa aan ahayn. Marka laba meelood baa laga midaysay oo xaggii siyaasaddana waan ku sheegay oo munaafiqnimo iyo laba jabalayn ayaa lagaga dhaqmaya, oo labada siyaasiya ee labada meelood halkaa way sigeeg yihiin.
Inaanay runna iyagu isu sheegayn, beenna isu sheegayn. Labada hoggaan kooxeed, muxua, labada hogaamiye dhaqameed iyagu si isku midaa bay fikirayaan, marka laga reebo Habar Yoonis bari ama Garxajis bari, saa doon saa udhig. Nimanka anigu ceeb uma hayo, nimanka ceeb uma hayo. Wixii dadku, wixii Somaliland jeceli ay doonayaan bay doonayaan. Haddii colaad ay noqotona nimankaas waa u diyaar, haddii ay nabad noqotona maxaabiista in lasoo daayo way doonayaan, tan kalena in lasii daayo way doonayaan. Marka hadda waxaad moodaa inay ku dhega barjoobeen kuwa shishe, ama garaada ha noqdeen, ama siyaasiyiin ha noqdeen, ama maamulkay sheegtaan ha noqdeen. Ya waxaad moodaa inay ku dhega barjoobeen waxyaalaha innaga inaga imanaya.
Wadda calilo saaraan bay waayeen.
Oo dhinac alaa dhinac inoo raacan ay laayihiin. Waxaad arkaysaa dee siyaasiyiinta iyo ama xildhibaana ha ahaadeen ama hadallada iminka dee maanta lagu hadlayo ugu dambeeyay ka mid taha. Metel labaan soo qaadanayaaba, dee laba ayaa soo qaadanaya. Labadan ugu dambeeyey isu jawaabayey, Guruje iyo maxaan ku dhahaa?
Axmed Khaliif.
Iyo Axmed Khaliif. Waxaad moodaa labada midna dee inaanu wax dara ka hadlaynin ee dad xidhxidhan aan weeraroo la soo baxno ama dee aan ciriiri gelino. Iyo ninkan Axmed Khaliifo markuu hadlayo ma soo qaado isagu in maxaabiisi innagay naga xidhan tahay. Hadalkiisa malu fiirso, ma soo qaado.
Kuwan xidhan buu iyaga ka xidhan buu sheegaa.
Wuxuu mar walba sheegaa kuwa iyaga ka xidhan in la sii daayo ayuu u ololeeyaa. Maxaad halkaa ku muuqaysaa? In halkaa ay ku jirta laba wajiilayn oo la ishayo. Intaasaa kaaga filan. Innaga siyaasiyiinteen iyo salaadiinteenu inaan israacsanayna waxaa kaaga filan wixii Burco ka dhacay xilligii dhowey ee ahaa kacdoonkii dadka. Kacdoonkii dadka waxaa loo yeelay dee niman salaadiina, waxaana lagu yidhi way ninkii dee nagu dagaalgeliyey, ugu fikirkii aad doonaysay inaan ahayd ayaan xilin u codaynay. Wixii aad ku kambeynka ku gashay waxay ahayd laba qodob oo keliya: nabad iyo maxaabiista dhinacyada ku xidhan in la sii daayo, xabad joojidee macni la sameeyo, maxaabiistana la sii daayo. Labadaasay yaa ku kaambeyn garayseen baa lagu yidhi. Waxay markaa ku doodeen inay u yeedhanayaan siyaasiyiinta Hargeysa jooga. Way isu yimaadeen, iyaga gaar u shiray. Dadkii oo sugaya bay u tageen. Waxay ku yidhaahdeen, Ceelaf Weyn baanu ka soo noqonaynaa, markaanu Ceelaf Weyn ka soo noqonno ayaanu natiijada kama dambaysta idiin sheegaynaa. Way tageen. Markii lasoo noqdayna may joojin ba ilaa Hargeysa beriga kumay qaban, way soo baxeen. Halkaana maxaa kaaga muuqda? Inaan salaadiinta iyo siyaasiyiinta meesha Habar Jeclo aanay isku fekerahayn. Marka maxaabiistaasu cid wax laga saari karo ma jirto.
Xukuumaddii loo doortay ku ololeysay inay Laascaanoodda soo celinayso, maxaabiistana soo doonayso, ilaa iminka maxay qorshaysaa?
Kala laba weji weeya bay noqonaysaa. Axmed Khaliif mar walba ku celceliyaa lasii daayay maxaabiista. Intooda badanta ay jecel yihiin waa in la sii daayo maxaabiista halkan ku xidhan, kuwaana wixii la doonayana lagala hadho, wixii iyagu ay ka maarmaana ay soo dhiibaan. Intaa inteeda kale Somaliland waa isku raacsannahay, saasay u caddahay. Wax lagu daalo haddii iminka la yidhaahdo matalan maxaabiista meelaha hanti ka xidhan baa lasii daynaya, waa loo soo tartamaya. Nin waliba anaa kaxaynaya buu leeyahay. Nin waliba wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo oo credit ku doonto, anaa ka hawlgalay, anaa sii daayey, anigaa caynkan idhi, anigaa hawshaa bilaabay, anigaa saa idhi. Nin waliba waa intii uu jecel yahay. Marka hadday noqoto nin waliba wuxuu ka soo maagayaa warbixinaha markaa ku dhaafaya. Markaad la hadasho waxaa ku odhanaya dio saa iyo saasay dee leeyihiin, maxaa dee jira imanka? Ilaa maxaabiis intaa in ka badan lahayn karaa ma jirte, maxaa meesha ku jira?
Iyagoodaa ku weydiinay miya?
Ha, boqolaal qof haddaad wada hadalabano Laascaanood, Buuhoodle, meel kasta, xitaa kuwaanu qaraabanahay iyo kuwo kaleba waxaa leeyihiin waxaa meesha ku jira waa maxay? Marka xukuumaddu waxay la tahay inaanay wada jiiri karin ciddii lahayd ku doodaysa meesha inay keentay oo ahayd ciddii dee meesha dee sheeganaysa kursiga inay fadhiisatay, inay fadhiisisay xukuumaddan cusub way ka hibaysanaysaa khasab.
Oo nin walba dantiisaa la eegaya iyo wuxuu doonayo.
Ha, in ninna laga cadhaysiiyo lama doonayo. Marka waxa ay keliya aynu ka midaysannahay waxaa weeye sii deynta maxaabiista meelaha Harti waa one. Taa waynu ka midaysannahay, taa waa ka midaysannahay. Waxaa kaloo aynu ka midaysannahay inaanu in la diro weftiyo ama dibadda la isugu tago ama xajka la isugu tago ama meelo badan oo la yidhaha adagu waxaanu haynaa nabad, nabad baanu haynaa. Dee nabad isla qaadanay bay leeyihiin iyagu, garanay, fahanay. Nabad dee waxay leedahay tallaabooyin, soo maaha? Nin waliba 20 buu arkaya, dee midba wax buu sheegayaa. Saasaa lagu gaari karaa nabadda. Cid wada socotaa ma jirto, laakiin waxaa laga midaysan yahay waxaa weeye waa nabad iyo maxaabiista in la sii daayo meesha. Haddii aan wax ku daray oo wax ka qaldan yihiin, dee dadka iyo daawadayaasha waxaan ka codsanayaa inay iyagoo sababeeyey ay halkaa igu soo qoraan haddii aan la yidhaahdo.
Waayo Calow, labada dhinacba haddii ay nabad saa doonayaan oo ay ku baaqayaan oo meel walba isla soo taageen, maxay haddana nabadda la socon weydii?
Waxay ka socon weydeen xukuumadda waxay ka baqday inay yidhaahdaan matalan waanu idin fasaxnay, waan fasaxnay Sool, ay ka baqaan dadka inay ku kacaan, soo maha? Iyo dadkii iyaga gudaha jooga ee lahaa dee waxaan nahay salaadiin oo waxaan dee annaga nimanka garaadadaan ku beeganoo la hadlayna oo aan wax fikera ka midaysnayn oo nin waliba si uu doonayo ayaa maxaabiista waxay yaran tahay. Xagga shishe waxaan anigu qabaa inaanay shuruudaha faraha badan iyo waxaaba aanay doonayn, laakiin hadda ay labada dhinac ay xaggooda ay u bisil yihiin in xabad joojin la sameeyo oo laysu yimaado, xabad joojin la kala saxeixdo, maxaabiistana la sii daayo, wada hadalkuna oo halkaa ka socdo ayaan anigu xagga shishe ku hubaa. Anigu wax eedoan xaggaa imika saaraya ma jirto. Waxaan leeyahay dadka ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay. Maanta waxaa la joogaa Carafa ayaa la joogaa, oo maalin aada u qiimo badan xagga Ilaahay ka ah ta ugu sarreysa. Waxaa la taagan yahay buurtii Carafaa la taagan yahay, buurtii Ilaahay baa lagu joogaa. Halkaas ayay dhammaan addoommaha muslimiinta ahi ay maanta ay taagan yihiin, iyadoo oo ay u eg yihiin inay taagan yihiin macsharkii qiyaamaha oo kale. Macnihii waxa weeyaan sifayaasha ay iska matesho maalinta qiyaamaha iyo maalinta Carafa waxaa iskaga mid a dadku dee waa qaawan yahay, xujaajtuna waxba ma xidhno, dee waxa weeyaan iska qaawanaan, waxba ma dhaamaan. Qofka maanta Carafa jooga gacmihiisa iyo gacmaha Ilaahay waxba uma dhexeeyaan. Ilaahay bay hor taagan yihiin. Maalinta qiyaamana Ilaahay baa la hor taagan yahay.
Maantana Ilahay la hortaagan yahay.
Maantana Ilaahay baa la hor taagan yahay. Marka waxaan leedahay dhammaan ciddii maqlaysa ee ka mida xujaajta halkaa ku sugan, waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sidaa aad dembidhaafka u baryaysaan baanu anaguna u baryaynaa. Maalinta berrina dee waxaa weeyaan marka laga soo dareero Carafa waxaa la tukan doonaa salaadii ciidda ee lagu gebagabeynayey. Marka dhammaan waxaan Ilaahay uga baryayaa muslimiintu inuu uu awood iyo dembi dhaaf siiyo. Waxaan ugu dambeyn ku gebagabaynayaa in Ilaahay acmaasheenna oo dhan ee wanaagsan aqbalo, inoo wada dembi dhaafo, kuwa dhibta iyo cidhiidhiga ku jira Ilaahay ka saaro. Aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.